Ishaa caawinaani maanta waxaan fadhinaa suuqa Xamar Jadiid. Suuqa Xamar Jadiid aan fadhinaa. Dad kala hadla, hadla, hadla.
Annaga nugu soo jeedaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Maanta waxaan soo booqanay mise aan imaanay xaafad Geed Jecel. Maanta waxaan rabnaa xaafad Geed Jecel inaan ku warwareegno. Dhammaantiina horta waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Geed Jecel horey wartaan u imaaday, inkastoo aan jeclaa inaan ayadan sii maro, laakiin waqtiga ii saamixi waaye. Sidaas darteeda hadda Geed Jecela maanta imaanay. Bal waxaa idinkaga soo gudbi karno waa kasoo gudbinaynaa. Teeda kale, keligay miihi maanta, waxaa waaye Cabdinaasir aa ila socdo. Ninkan waxaa waaye nin legend ah. Vlog haddii loo asaa ku daynaa ninkan anaga. Cabdinaasir, hay, maxaa leedahay?
Maasha Allah, soo dhowow.
Waa dhowa, waa dhowa.
Maanta waxaa xaafadaan gelaynaa.
Sax.
Nin oday aan la socdaan oo reer Hargeysa.
Ha, ninkan waxaa waaye Haykal, waa nin youtuber asna saaxiibkay ah.
Aad baan ii salaamay horta.
Soo dhowow,
Asxaabta qaaliga Axmed ku xidhan xalkiisan oo maalintii ugu horreysa horta aan YouTube-gaa ka soo muuqdo. Waxaan leeyahay, saaxiib yaal, muuqaalka la fogeeyo insha Allah. Muuqaalo kalena anigii Axmed waan soo wadnaay, isha nagu haya. Muuqaalkana haddaad furtaa xidhinba, laakiin saaxiib, muhiimadda ugu weyn waxa weeye inaad subscribe noo saartaan, subscribe.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Namarshe, namarshe.
Waa soconaynaa marka. Maanta xaafadda Geed Jecel ee ka shidan tahay. Waa saxanahay mo? Aad iyo aad. Haye, maanta wixii oo Ha, maasha Allah, subscribe soo dhi, saaxib.
YouTube-ka ay weydiiyey. Haa. Abu, maasha Allah. Anoo gacanta ay buuxdaay.
Wixii hadal ee maaragt.
Waa xaggayga miyaa? Okay, maasha Allah. Maanta meel qaali aan duuboonaa kooda.
Aad iyo aad.
Meel culus oo qaali. Ha, saaxiibkii qabo culeyskan.
Haagi khaas ma hayso.
Batarigi miyaa? Okay.
Interlockydan waa cusub yihiin miyaa?
Yes, cusub. Ha, waa cusub yahay. Bilooyin waa.
Sax.
So marka magaalada dhan saan noqotay. Aad aan ugu faraxsannahay. Guriga canab lahaa, canab aad u qurux badan lahaa. Niyo ciddaan aad ay u jeceshahay canabka. Weligood saan ahaa ciddaan.
Wallahi jir.
Yes, ha. Daadaro ilaa fiilooyin ku soo saareen wajida canabka waa ka qalalay. Micnaha
Waxaa umaleysaa in oo
dhadhanka, haa, micnaha dhadhanka waxay fahmeen ee uu leeyahay canab.
Baashaan adaa noo qabanaysa.
Baashanaa qabanaa soo ma? Waa diyaar.
Hay.
Okay, waa diyaar. Gacmihina waa buuxdaa. Saaxiibkii marka, ha, okay. Amarad kaamira cajiiba wadataa horta. Waxaan rajaynayaa inay shaqo badan ku qabato.
Oo gacantaada ka badnayn yariis.
Gacanta ka badneen.
Laakiin waxay qabanayso.
Ha, wax badan qabanay, wax badan ay qabanay.
Ka muhiimsan.
Ani hadda middaa heesta dayaan kaaga sheekeynaya, kaamiradeeda waxa waaye GoPro 9 Hero waaye, laakiin waaga middaa markaa heysatay, marka waaye ayadaa shindeed mogtaa. Kaamirada noocaana waa nin nooc kale ila ahayd, nooc kale oo yar yar ila ahayd oo ma arkin oo aan fahmi waaye. Chinese badanaa ku arki jira, ku sheegaa malena.
Laakiin intaa ka wareeji kartaa, wareeji.
Inta ka wareeji kara soomaano.
Dhexdan, geeskan.
Okay, maanta ne Geed Jecel horta meeshaan ma imaataan ku weydiiyey.
Meeshan waa imaaday, laakiin muuqaal ma kasoo gudbin.
Muuqaal ma
Anaa caadi shakhsiyan waa imaaday. Fiyooro fiyooro ku yaal guriga.
Adi maba yareysid adi xitaa markaasi. Haddaa imaata maba yareysid, waxaa isdhahay ninka igaar baa ku cusub yahay.
Tegi male, laakiin muuqaalka ma soo gudbin.
Ilaahay wejigi.
Wallaahi.
Okay. Ninka noo hay, ninka YouTube asna bilowday saaxiibka noo hay xitaa.
Xilligaas may maqaayadiisa shita dhaaf.
Ha, okay, saasaa fiican.
Ha qaraab.
Saasaa fiican.
Ilaan waxaa waaye qof walba qaraab uu wataa marka.
Exactly. No, aad ugu faraxsan.
Xaggee tegi rabnaa maanta?
Maanta intaan ka gaarnaa tegaynaa.
Sax.
Waxaan tegaynaa adii, waxaan gaaraynaa isgooska Laba Dhagax.
Sax.
Ha, aan gaaraynaa marka waa meel aad u qurux badan.
Ma okay, ma noo dhowdahay marka, lug ma tegi karnaa?
Waa dhowda, haa, aad u dhowdahay, aad u dhowdahay.
Sax.
Ma foga marka, aad ugu faraxsanaa wallahi.
Wallahi sidoo kale nin.
Si fiican.
Maanta bahashan kaamirada adaa lagu wareejiyey.
Insha Allah ana la wareegayo.
Balaan aragna saa yeeshid.
Waxa way bootesa taagantahay miya?
Wax qurxan waa gudbinaa tir.
Absolute, ha, ma waa gudbinaa, waa gudbinaa.
Maana ahayaa dhahday.
Yes, ma waa gudbinaa.
Maanta la rabaa marka.
Waa gudbinaa. Midda kalena waa arrin kale jirta, Soomaalida ay soo ogaan dadka wax duubaniyo.
Sax.
Qasab ma aha markaa xaafad duubeed ama meel duubeys inaad maanta dhan meesha ka sheekeydi.
Sax.
Waa ka yani si caadi ah u sheekeysan kartiin. Si caadi ah ma arkino.
Adigoo xaafadii oo socdaal ku ah dhexdeeda.
Yes.
Sax waa.
Adoo xaafadii dhex socdo, fariintana gudbi.
Gidaar iyo geed inaan ku aadisbaa.
Ma hadda ku wareereysaa, mararka qaarna ka sheekeysana nolosha caadiga normalka.
Aad iyo aad.
Ma fahmino marka.
Hadda waxaan dhex maraynaa weli iskuusi Geed Jecel aan ku jirnaa. Geed Jecel xaafad culus waay.
Laamigan dhammaantiis intuuna geynaa?
Wuxuuna geenaa niyow Laba Dhagax, iskuul Alabaadir. Iskuul Alabaadir Nagrida, iskuulkaas iskuulkaygu ahaa jir aan kaaga sheekeeya.
Waa gartay.
Marka waa soo dhigday ani xitaa aad horta barafadii ma soo dhigata horta?
Haa, aniga waxaan soo dhigtay Alabaadirka midkoo Laba Dhagax ku yaal.
Ha, ka naftiisa ka u soconaa.
Haa, maraa gale.
Waa waaweynkaa tabarno culus aad nin yara ku maleynaya.
Waxaan ka xasuustaa haddaan ku dhaho beenan ku sheeg, aad u yaraa.
Ilaahay wejiga.
Wallahi very young, yeah.
Abu, aniga waa xasuustaa, ani si fiican waa xasuustaa. Fasalkan ku dhigan ani waa galay, xitaa dibaa ugu laabtay, waa galay. Macallinkii waxaa dhahay ilaa aan arka fasalkii.
Fasal gudihiisa.
Ha, macallinka wuxuu yidhi fasaxa u tahay niyo gal gal uu yidhi meesha. Waa galay dhowr jeer, xitaa macallinka waa i xifdiyey dhowr jeer. Ani macallin waxaan duduubanaa dhah.
Wallahi.
Ha.
Waa kugu qaata dooba kaa yeelay.
Waa igu qaatay, waa igu qaatay niyo. Marka sawirana waa ka qaaday oo waa keydiyey xitaa. Ani keedka aad u jeclaa. Waxaan ogahay beri ka maalin in la duminayo goobtaas.
Goobtaa la duminaa laftigeeda.
Ah, wallahi boorsada iga sheekeyna, maxaa kugu jira boorsooyinkan niyo?
Boorsadan niyow qalabka dhan maaragtay.
Okay, qalabka ku jira ma?
Haa.
Si fiican.
Waa wixii duubistaas qaabilsan kulligood waa ku qaataa, waa ku ritaa.
Alaabaha. Exactly, ha, waa shaqo fiican ku heedaa.
Marba haddaad tahay qof shaqaynayo, xilli bac wax lagu qaato waa laga tegey.
Bacmadow.
Haddii bacmadow iyo waxaa ku rido, waxaa gelay sheeko aana dhoweyn 90-kii aa u laabanay.
Yes, taasaa beenaya wallah.
Halkan waxaan ka salaamaynaa ciyaalkii 90-ka.
90-ka, okay.
Xumaan uma dhihin yaa.
Okay.
Fiicanaa 90-ka dhashtay.
Hal 93 yahay.
Xilligaas ahaa.
93 yahay.
Xilligaa oo
Ciyaal 90 baa taa.
Xilligaa dhalta adiga?
Ha.
93.
Ha.
Maasha Allah. Adiga
Waraa waa soo qarxisay.
Saddex miya? Maya, inta waxaan ka salaamaan dhahay ciyaal 90. Xilligaas dhalinyareynaya.
Dadka afcan sama.
Dadka xilligaas dhalinyareynaya jiro micnaha.
Ha, ay u shideen magaalada.
Annaga xilligaas camal aa dhalanay dad xilligaas dhalinyareynaya oo magaalka u shidnay.
Exactly, taasaa beenahan wallahi.
Fahanti?
May, lood walba sanad walba looda lahayd.
Ha ha.
Dadaa 85 kii u shideen magaalada.
Wallah.
Abu
Gurigan hadda qofna daawanaya inay macnaha wax Mise iska iibiyeen.
inay leeyihiin. Maya, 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 maya. Qasbo. Qasab waa.
Mise qaraabadiisa ay leedahay.
Yes, waa xasuusana xitaa muuqaal ka dhex arka, haa. Waa dhici kartaa, ma waa qasab.
Everything is possible.
Meel walba, Axmedo, meel walba waxay leedahay qisi sheekay qof ku leedahay dhalinyara.
Sax waay.
Gabaray ku leedahay, wiilay ku leedahay, xuskaa leeyahay halkaas banooni ku ciyaar geedkiisa ku jabo ku leeyahay markuu rabo.
Sax waay, wallahi.
Wuxuu ku leeyahay gabar halkan degnaa jirta xasuustaa, cid hebel hebel lahaa jira. Marka meel walba waa magacay leedahay xasuus.
Wax la'aan ma leh.
Qof iyo dad iyo bulshay ku tahay magac iyo taariikh.
Aad iyo aad.
Ah, saaxib, ma socon, ma socon, ma socon.
Ma socon, annagaaba howl wadanaba.
Ah, wallah. Ah, waryarka waa naga dambeeya.
Ninkaas wuxuu nooga fogaaday, waa xariif dhaaf.
Allah waa
Hoos iskama galo markii wax la duubanayo hal location markii wax oo laga raadinayo.
Ah, may waa dadaalaya.
waa la kala fogaadaa.
May reer waqooyigan aa jafne, reer waqooyi saaxiibo badan.
Taaganahay waa tii carwi.
Ma waxaa la wadada Nationka la.
Nationka.
Ah.
Waa wareey baabuurta, haa, baabuurtaas waaweyn aan
Wadada Nationka la waxay gelaysaa kaas Bakaaraha waa. Intana waxa waaye Xamar Bile.
Looge.
Yes, ha.
Dhankaana?
Xamar Bile iyo Maxamuud Xarbi ay gelaysaa. Asla Maxamuud Xarbi geli.
Maxamuud Xarbi iskoolkaas waxaa ku xasuustaa. Waxaan ku xasuustaa xilliga bajaajta aawade. 2016 17 bajaaj la ahaa horta aniga ma sheegin.
Waaw, ay sheegay. Iga sheekay balan haye.
Marka waxaa dhacday qofaa soo qaaday, waxaan u waday Calkamiin. Iskuulka hortiisa roob waxaa da'ay waali ah, roob waaliya da'ay. Roobkaa marka meel goday baashi ila gashay.
Si fiican.
Godki cid iga bixisinaa waaya, maamo Ilaahay khayr ha siiye, wiilasha iska tataagan dhahday wiilka caawiyo, balaaya hadinku dhacdee.
Bajaajka xilligiisaa waday.
Aa wallah.
Marka Maxamuud Xarbi gudaha ku yaal miyaa agtiisa?
Maya, roobkaa qoday. Roob xooliya waddada nagu qabsaday.
Waa gartay.
Marka baashii god caadiga kula dhacday afka hore ilaa iyo dhexda.
Okay, qami tiri.
Waa danta xataa.
Bootadii.
Aa.
Xilli roobna waa
Markay qaylisaa marka dhalinyarta soo carareen, ayadana la isla qabto, banaanka loo saaray.
Waa waree. Marka saasaa u hilmaami la'da.
Dhalinyarta ayadaa Dhalinyarta ayadaa iscaawinayno, hadday soo jeestaan dhalinyarta wax badan ay qabanayaan.
Awood xooggan ay leeyihiin, awood xooggan.
Awood ay leeyihiin maalin baashi dhana inta la qaadaa banaankaas khaleelka la Maalinta war iga tagaan dhahay, beerka gudaha iga dhacdhacan, waxaan dhahay ilaan waxaa xoolihii lacagtii kuu muuqan.
Hal mar lagaa fujiyey. Kuleelkii Meeqa saac camal ahayd marka?
Waxay ahayd 4 sac subaxnimaan galay, waxaan ka dhex baxay meeshaas bacda duhur.
Okay.
Walaa waa xasuustaa.
Taariikhdu waa ma hilmaami karta ba. Marka iskuulka halkaasuu ku yaalaa.
Ah, nin walba markaa leeda marka meelaa qiso ku qabsatay, Maxamuud Xarbi qisadaasa ka hayaa.
Taas aan talk oo ku sheegay.
Sheegay abo maya, taariikh waay.
Aad iyo aad.
Midda kalena in magaaladan carruurta ku dhalata haddaan nahan aad u wada jecelna, laakiin fursadihi u la'aan ku dhex soconno xoogaa mararka qaar waxaana dulminayo ama naqasaya amniga.
Waa waxyaabo.
Amniga dadka qaarkood, mararka qaar ciidamada qaarkood wax ka qaldan yihiin ayaa xoogaa yar naqasaya mooye.
Sax waa. May Iyaga hataa si haddii loo fiiriyo waa amniga suga un bay ka tahay moogii.
Aad u jecelna.
Xumaanka ma aha. Inkastoo marar qaar nin hadda wax iska duubana adiga hataa bedelkooda ku jiri lahayd, waa shakin lahayd nin ciidan aad tahay.
Oh, waa imaana bravo.
Ciidankana Mar walba waa feejigan yahay sidii saxda ah. Ya.
Exactly, ma uu fojigan yahay, taasaa been ahayn.
Maxaa wadaa iscadeey un, waa iscadeene, waa soconaya intaas ka badana.
Aad aad u fogaaday ninka.
Ha ha.
Laba fiican yahay. Ma horta wallaahi nin iswadaayo waa fiican I don't know, telefoon ka sama fiiri.
Ama lagu lumaa cunuganiyo.
Qofka hadduu iswadaayo soo adiga ku xujaynayno, ku kurbaynayno, waaba loo duceeyaa.
Keliya meesha aadaysid aan kula taga le waa.
Ha.
Faham? Xataa qofkan kuma laha gaari raac iga dhiib, meeshaas wax iiga iibi kuma laha, mogta waddadaas un aan isla galno. Ceeb maaha.
Waa nin fiican waa wallahi.
Waa nin shaqaysanayo.
Amazing,
keligiisu xamaalanayo. Fahanti?
Exactly, ma nin fiican waa.
Normal, laakiin dadka Intaas dadka qaar lagama helo wallah.
Duco mudan yahay. Ma lagama helo wallahi.
Waxay aaminsan yihiin maanta hadda muuqaalkan adeerta soo dhigtay asna oo isla meeshii la ee tahay in oo asaga uu kaa fiis badnaan, wax noocaas ma aha. Qof walba calafkiisa cunaa.
Calaf uu cunaa maya, dadku isku midna ma been ma calaf waa jiraa, laakiinse nin walba naqshadu wataa. Waa ina naqshadaada aaminta adiga ku goyn.
Qaabka ani u duubaayo asaga laga yaabo inuu qaab ka bedelan u duubaayo. Waxaan marka niyo waa lisma dhibo dadka ayaga biniaadanka dhib ka samaysan mooye. Ilaahay dhib ma abuurin.
Saaxiibka Axmedow, qofka hadduu haddaa ishubto ma arkin oo tabintaada iyo ma arkin oo qaababkaada naqshada haddaa ku kalsoon tahay, 10 cameraman haddii kula socoto ma ka welweleysid.
Ma ku kalsoonaanaysid.
Ma ka welweleysid. Welwel kama qaadaysid, yani adaa isku kalsoon skillska iyo xirfadaada, ma ogtahay? Laakiin markaad xirfadaada aad u liidato ama tayadaada xunta, mararka qaar casleeda lagu boobooya.
Hadda ninkan Asfa Xaajiyo aad u ammaanaan saxaawo.
Waa gartay.
Asaa edit gareeyo.
Si fiican.
Muuqaalada istaagga mehe, kuwa fadhiga oo kale iyo baygaroonka iyo waxyaabahaas asagaa duubo.
Si fiican.
Gacantiisa aad ugu kalsoon yahay, saasoo kalea la rabaa.
Waxaan soo galnay, absolute, waxaan soo galnay xaafaddii Laba Dhagax.
Laba Dhagaxa ku jira.
Laba Dhagaxaan joognaa, hay, absolute. Hay, dadka magaca leeda.
Laba Dhagax soo galnay.
Yes.
Sii ku ogaad.
Ya.
Maasha Allah, maamooyin fiicana aragnay oona dhahay.
Xaafad baa degan tihiin. Waa markii ugu horreysay arag dad kaamirada soo dhaweynaya, weji fiican ku soo dhaweynaya, dad qaar oo ku turyeynaya, ma ogtahay?
Xaafadaha qaar waana la ceyrsan jiray.
Ma rewdhiga asla timiya, maasha. Oh, waa garta, maasha Allah, dadku waa badiyin, ninkaan asagoo ka mid yahay. Okay, TikTok igu jirtaa, waa ku faraxsanaa wala ciwaankaaga inaa aqaanaa fiicnaa leh, xitaa follow back oo mudan tihiin.
Nin la yaqaanaa tahay.
Ha, maanta marka YouTube-keena waa xaafadan, waa xaafadaha qiimo in loo yeelaa go'aan ku gaarna. Kaamirooyin waa hadda kaamirada waa cusub tahay.
Gurigooda kan had dhismaa ku
Okay, ha. Okay.
Walaashay iyo Sweden joogto inay ka daawataan waa.
Ha, waa tusaynaa, wax yar ma tusi kartaa?
Meega.
Dhex geli kartaa.
Waa dhex geli kartiin.
Waa hadli kartaa.
Maasha Allah.
Fariinta duka inta ka soo bax. Soo istaagaa.
Anaa maya wallah ma kala jecli ani waxaas.
Qof oo saas oo habiya waa jecelnahay.
Ana kale wardhiglayaan ahan.
Xaafadda ka lafiyo horaatiin.
Lafii horaan
Ka waran gurigan awoodiyey quruxdiisa, maxaa laga damacsan yahay?
Baqaar waa baqaar.
Baqaar laga damacsan yahay.
Xaafadda waa la suuq geynaa, marketing waa.
Ah, marketing. Laba qol waaweyn laga soo wadaa miyaa baqaar?
Aa, baqaar weyn waa.
Okay.
Idaha iyo anaka waa isla gelaynaa.
Baqaaraa laga rabaa laakiin.
Aa, waa ujeedin alwaaxdiyaa maanta la saaray. Qofkii raba xataa kiro wuu soo dalba karaa.
Baqaarka marka baqaar oo qandal maa loo rabaa mise?
Keed waa keed.
Keed.
Keed waa xaafadda waa.
Baqaarkan keedka waa cusub yahay.
Aa.
Faraha mar dhow laga qaadi rabaa, ha moogaanina.
Laba Dhagax uu ku yaalaa.
Laba Dhagax ku yaalaa. Marka inta yaa ka salaamay, maama?
Halkan waxaa ka salaamaa dhammaan ehelkayga iyo asxaabtayda kulli, khaasatan walaalahayga ka salaama halkaan oo muslimiinta Sweden, Ingiriiska, meel kasta, Maraykan, meeshay joogaan.
Exactly. Waxay sheegtay
Intii maqalkayga muuqayga taqaan.
Intaan hadda baqaar laga dhigin waagi hore ma degnaa jirtay?
Haa, haddaa ka guuray.
Inta ka guurtay ma?
Guri caadi u ahaan jiray.
Haddaa ka guuray.
Waa ku soo kortay.
Haa, inta le ku dhashay, hooyaday ku dhalatay, anaa ku dhashay.
Ah, maasha Allah, waa mahadsantahay maamiya. Waa sii soconaynaa annaga, ay waa dhowna.
Anaga weli socdaa noo haray, waa sii wareegeynaa. Maasha Allah, waa ujeedaa.
Ay, waa kaa mahad celinaa.
Hay hay maama, dhownahay.
Waa mahadsantihiin. Shaatiga magaciisa muxuu ahaa masaajidkan? Orphan soo ma?
Orfane, okay, Masjid Araxma Orfane waa masaajidkan, maasha Allah.
Weli ma aragtay masaajidkan?
Masaajidkan niyahow, horta eriyadan waa soo marmaray, laakiin xilliga eriyadan maraayo waxay ahayd xilli oo bajaaj iyo wax aan saaranahay.
Bariisa burinaysa markaas.
Bariisa burinay, bariisa burinay, ma fahante?
Exactly.
Marka maanta oo aadan u faraxsanahay anigoo nin youtuber inaan xaafadan imaado oo muuqaal aan kasoo gudbiyo. Dhammaan reer Laba Dhagax intaan ka salaamaa.
Masaajidka magaciisa ku celi.
Reer Orfane.
Orphan ah.
Orfane.
Hadday xasuusan karaan.
Haa, Orfane, masaajidka Orfane haddaa xasuusan kartiin, hortiisaa marownaa maanta. Waa masaajidadii hore, magaca ka dareemay.
Ugu caansan yahay.
Haa, magaca ka dareemay.
Ugu caansan yahay. Salaam, walaalkana qurux badan yahay. Halka saaxiibka, saaxiibka.
Ninkaas waana soo gudbaaday.
Wallahi nin nool waay, wallahi. Nin nool waaye. Xana saaxiibka Axmedow.
Laakiin maanta telefoon wax ku duubaay.
Haa.
Marka niyahow Cabdinaasir.
Kaamirad meesuu ugu dhahay, maxaa dhacay?
Ah.
Kaamirad meesuu ugu dhahay.
Marka Cabdinaasir niyahow, waxaa waaye maanta in haddana oo mar kale ani adi aan is soo qabano.
Horta vlogan meequu maraa? Vlogee waa ma vloga labaad ma marownaa, saddexaad ani adiga?
Saddexaad uu yahay.
Kii saddexaad miya? Ma macquul an laba ila mid yahay?
May, kii saddexaad uu yahay.
Waa kii saddexaad isla duubeena waa.
Arrin aad u wanaagsan waay. Kii saddexaad inuu Yaa ilaan intaas waxaa iswadi karaan dad isfahansan.
Ma wallahi arrin aad u wanaagsan waa wallahi. Yes, ma nin aad u furfurnaataa niyo. Adiga lowka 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 ku salaamayna muuqaalka
Saaxiibkii Lukaan intaan ka salaamayna.
Muuqaaladii ugu dambeeya daawanaya.
Laamigaan soo gaarnay, laamigan waxaa waaye umaleynaa kii oo
Isgoyska Laba Dhagax. War assalaamu calaykum saaxib. Xaaladda ka war, yaa Laba Dhagax matiin? Ay, ma noo soo dhaweynaysiin YouTube yaa raalli ka, yaa raalli ka. Horta waa qaqali. Baari waa degan tahay? Baari halkaas dhiga gidigaas maano. Alla Bakaaraha, Bakaaraha waa baariyo, Bakaara maano.
Baariyo meeshaan Allah.
Insha Allah. Okay. Waa gartay. Maxaa intaad ka salaamaysid?
Intii ka salaami.
Asaaj. Ah, banooniga horta, ah, banooniga abi.
Inta xamuu biishaaya inta salaama.
Magacaasna muxuu ahaa?
Yaa wakaas.
Inta waxaad salaamtaa Georgi.
Yaa Laba Dhagax way ka saayaan Cali Shaafto.
Haye.
Dabaqoodii waaye.
Waa gartay.
Way arki doonaan.
Dabaqaas miya? Oo hal biyaan maano?
Commentiga Cali Shaafta ha lagu soo qabto.
Cali Shaafta la jirmaa. Nin oday ma mascuun gar. Nin oday.
Yaxya Coon waa kasoo horjeeda Yaxya Coon.
Yaxya Coon mid la jir jirmaa.
Wuxuu joogaa asagana Jarmalka, Jarmalka.
Yurub. Okay.
Aad iyo aad.
Jarmalka galeen.
Jarmalka maya, Cali Shaafta wuxuu joogaa Belgium, Yaxya wuxuu joogaa Jarmalka.
Wow.
Wixii reer Laba Dhagaxa way garanayaan gurigan.
Gurigaas la garanaa.
Commentiga kusoo daataan ee Laba Dhagaxa laga arko.
Had dadka ku soo kortoo kale dad ma wax ma ka aragtay meesha, ma aragta ma mar qaar ma la kulantaa dadkii? Wax yar ma ka jiro socda.
Laakiin inta badan aad ay u maqan yihiin. Way maqan yihiin dadka xaafadda.
Dad cusub badan.
Dad cusub, wajiyaal new ah xaafadda kusoo biireen.
Weli ma ku dhahday regool ma tamar ma cusub tamar lagu dhahday?
Haa, anaa bali lagu dhahaabo anoo xaafadda ku dhashay.
Mar lagu qaldamaa.
Waa lagugu qaldamaabo.
Okay, lisma yaqaana meesha.
Ree comment Cali Shaafta idin dira, Cali Shaafta ha la soo qabto.
La soo qabto. Okay, waa kaa gurigaas. Taariikhda gurigaasna laga dabageeyey. Cali Shaafto intaa ka salaamin xaguu joogaa?
Cali Shaafta.
Salaamina Cali Shaafto ku salaameynaa, gurigaagii xasuusahaagaan ag marownaa. Waan ku faraxsannahay.
Maama, gurigaas maxaa dhahday?
Gurigaas Farmaajo abtigiisa iska lahaa jiray Maxamed Xasan, hooyadiis waxaa la lahaa Maryan Xasan. Gurigaasay deganaa jireen markay kasoo guureen muxuu ahay waa beri iskuulkan oo, yes, iskuulkan oo Maxamuud Xarbi ee uu dhiga jiray. Abtigey iyo hooyaday iyo kulli waa isla dhiga jireen. May, masaajidka Orfan waa lagu dhex dilay, laakiin Shii Maxamed Calin oo caan ku yahay Masjid Uraxma aan la dhahaa. Shii Maxamed Calin waxaa dhisay wadaad oo Xaaji Maxamed Cali Xuseen la dhaho, Ilaah u naxariista, hadda dhow uu dhintay. Bismillaah, anoo dhashay ilaa haddeertaan haa sida ugu yaala, sidaan lu ahay, sidaan lu ahay, yar lee lu qurxibaa, sidiisa waa, sidiisa waaye. Marka xaafadeena Laba Dhagax waa haa qadiim waaye, dad badan oo asali way buuxaan. Bismillaah, annaga waxaan ku dhahay xaafadan ayadoo wada marcud oo ka baxaya ay soo degeen ciddeenna oo duurduur ah. Anaa ku dhashabo, hooyaday haa, yani ayadoo yar wax ku dhashay wax ma dhaama ah, jabiska Wardhigley kusoo guureen. Marka intay sida kusoo degeen, xaafadeena qadiim waaye, xaafadaha qaaliga.
Sawiro ma ku fikirta, sawiro ma ku gashay gurigaaga aa ku dhalatay?
Haa, maxaa dhacay? Haa.
Maasha Allah, loo baahan.
Waa ka heesanaa.
Dadka Xamar jooga badanaa xasuus ma cunaan, waxba uma fadhido. Waxaa
Qofkii arka xaafadan wuu arki doonaa insha Allahu tacaala. Laba Dhagax waa xaafad aad u wanaagsan. Ani qurbe ma aadin, Muqdisho Wardhiigley Laba Dhagax ma dhaafin.
Weli ma tahriib, tahriib dadka cararaya dagaalaha.
Maya, tahriib Tahriib ma baraba, dhulkaygan ku ahay nabad kuna helay dhammaysano, mana jiro wax iga dhiman oo aan u dhoofaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Warkaas waa caadi, aad amaasanta, aad amaasanta. Marka warka caadi yani la dhax maanta ka dhargida amalena sheekooyinkeeda ma fahmino.
Aad iyo aad.
Aan la dhax ma yaro. Marka waxa waa 70 meeyda la aasaasay ka horeeya ma 70 Jibis. Ah, okay, Xamarjid ka horeeyeen amalena. Xamarjid iyo 73dii meelahaas ayada la aasaasay, ma fahmino. Marka reex cajiib waa cajiib. Okay.
Waaye jireec iyo jareer kulli waa lasla degan.
Waa la isla deganaa bara interlogna waa lila sar, hadda qurux kaliya noqotay.
Bismillah, degmada ugu horeysa inaan noqonaan jecelnahay.
Okay, ka war habeenka jawigeeda, ka war moobeelada, amnigeeda.
Seexda xaafadeena ilaa iyo waaga ka bari.
Waa la soo jeedaa, maasha Allah, barwaaqada.
Iska qabow.
Reer Laba Dhagax waxaa leedahay hala soo laabtaa leedahay.
Soo laabta coming soon, Laba Dhagax kusoo.
Hala soo laabta, amnigu waa fadhiyaa magaalada, maasha Allah. Ilaahayna noo barakay magaalada. Waa daashay Xamar, Xamar waa daashay.
Wiilashaana waxaa waaye Wiilashaanayt wiilal dhalinyara oo dadaalayaan oo xusuusihii dadkii waxaa waaye qaraamiga eera xasuusinayo waaye.
Nasiinay tahay.
Aad barnaamijka aad uga heshaa xasuusan.
Waxaa waaye Barnaamijkooda aada uga helnay, commentiga iyo share gareynta iyo kulli waa xaggiina.
Iyo subscribe.
Iyo subscribe-ka.
Kaa mahadcelinaysaa noogu soo dhaweyd anagoo dariiqan marana soo dhaweeday kaalaya muuqaal duubta xasuusaha, waxaana tusta gurigaaga xitaa. Waa kaaga mahad celinaynaa insha Allah. Hay hay, khayr badan.
Maama, waxaa ku leenahay jazaaka Allahu khayran jazaa insha Allah.
Waa.
Bes bes, meesha ku joojiyo. Maxaa ilmaha meel dheeraan la adeebe ya.
Ciyaalka Xamar aad u aflagaada badiyey.
Bismillah, ciyaalka waxaa waa fan.
Waa dhaqanka magaalada waa sideeda. Markii la yaryahay qofku ma ciyaal haddaan maba naqaan af Soomaali, af Soomaali fiican ma naqaan markaa yarna mogtahay. Qofka waxa uu rabo.
Ii dhibaan mar walba maxaa ku qoran YouTube-kaaga le ku haya.
Okay.
Miyaa hadda gurigaa sare guryihii oo ka haray.
Kaamirada hadda isfahanaa guryihi hore ka hare kor laakiin.
Focus aa heshay noo hadda.
Haya ha, exactly, connectiga waa fiican yahay.
Maamada focus sax ku sii siisa haddana.
Ah, maama, okay, beenta ma wallahi maama.
Kaale marka.
Qof nool waaye, alla qof nool waaye.
Maasha
Dadka saas u kala baxaan, dad saas u kala baxaan. Ogow, dadka qaarna saas kuu soo dhaweyn adoon u jeedin ee ku wacanaya.
Dadna adoo wax ka haleyna ku ceersanaya.
Dadna
African Village lagugu bursaday maalin.
Ha raada mama, khasaarooyin badan waa la kulanayo.
Aad iyo aad.
Laakiin bulshada hadda Soomaalida waa soo fahmayaan.
Inta haddaa goyno oo dhankaas kale waa jaa xaafad kale ku jirnaa, sax?
Xaafadeeda Xamarjiida joognaa maanta inaan ku darnay naga heesaa. Waa ku daraynaa, waa ku daraynaa.
Jadiid, reer Xamar Jadiid.
Waan gelaynaa sarta.
Salaama Xamar Jadiidan sii dhex geli.
Sar guduudaan gelinaa.
Waxaan ka soo bilaabnay Geed Jecel, Laba Dhagax.
Laba Dhagax.
Xamar Jadiid waa xaafado kuley issaar saaran.
Yaa xaafad saar saaran waa.
Marka Xamar Jadiid.
Axmed Eke waa ninkaan aan fahmino.
Socda.
Ahey, asla wada soconaa. Magaalada Muqdisho qiimaha loo yeelano hala duubo xaafadeeda. Ma la duubi jirin. Ana hadda mararka qaar waxaan ku faanaa xoogaa yar ninka dadka bilaabaa ka mid ah ani maba dadkan barangiyada.
Xaafadan hadda interlock meehe, wax kale maan arkan.
Yes, mama xaafadda xaafad Hodan, Hodan, Hodan markii la dhaho, degmada Hodan markii laga soo tago, xaafadda labaad, degmada labaad.
Maasha Allah, ha.
Degmada labaad ee interlogyada horumarka ugu badan waa.
Oo ugu badan waa inta.
Ha, waa Wareeliya degmada ya.
Okay, Wardhiigley xisaabsan tahay.
Xisaabsan tahay xataa Wardhiigley ilaa warshadii gaaree abu ma soconaya.
Ma socon abu, waa shaqaysanuna annagana.
Sartaana ku tusaa kaale, sartaan ma taqaanaa? Sartaan magaca Laba Dhagax meesha ka imaato waa.
Magaca Laba Dhagax. Sartaana kusoo aasaas.
Inta ka bilahaa sartaan loo magaca leed.
Waqtigeeda maxaa waa 1900?
I have no idea, laakiin magacyadii hore waay, laakiinse Laba Dhagax magaca waxaa iskale sartaan. Mida sartaan iskale Laba Dhagax.
Waa xaafad taariikh ah.
Iyo nus.
War Muqdisho dhan waa taariikhni. Wallaahi billahi. Waxay ka soo bilaabanay kuwa taariikhdeeda qaar waxay ka soo bilaabanay madaxweynihii ugu horreeyay Aadan Cabdulle. Sayid Cabdulle Xasan. Taariikha xambaarsan yahay. Sayidka loogu magac daray. Si saxda.
Maqaayadda halkaas Alnasri la jirto, halkaan boorkaas ku jeedaa. Ayadana waxaan umaleynaya in mar dhow la aas-aasay 2000 aan umaleynayay. Anaa Xamarjiid ka imaadaa aadi jirin halkaas, balse waxaa lii sheegay in 80kii ay maqaayad ahayd.
Wax kaloo kusoo xasuustay, Cabdinaasir. Waxaan kaloo kusoo xasuustay 2015kii Sacuudiga markii aan ka imaanay, xaafaddii Muqdisho ugu horreysaan kusoo degtay muddo 7 sano kadib.
Okay, xaafadee waa marka?
Inta waa. Eriidan waa. Alabaadir waa.
Maadaama adiga hadlayso, microphone ku dhiibaa.
May, waa caadi, waa lii maqla.
Waa la share gareyn karaa Soomaali.
Muuqaal dhan.
Iskuul Alaadir kana. Salaam calaykum. Iskuul Alaadir waa kana.
Iskuul Alaabaadi.
Iskuul Alaadir fantastic ah. Iskuulkii hore magaalada Muqdisho waa caansanaa, private-ka. Anu waa i barteen, Iskuul Alaadir waa laga bartay.
Sax.
Macalinkaada waa i yaqaanaa si fiican oo i bartay.
Alaabtaana waxaa waaye no, waxaa yaqaana dadka oo birleyda ah. Birtaana sheegaa.
Ah, okay. Ah, alaabta Tii hore waa.
Birleyda albaabada.
Laakiin waxaan kula wadaagaa, mataqaanaa, meeshaan caan ahayd magaalada Muqdisho waxay isku bedeshay iyadana wada rifa isku bedeshay. Goobtaana caan ah weligeed Allah ma arkin meeshaan baabuurtaa lagu sameynaayo.
Waxaaba laga dareemaa, haa, baabuur badan ilaa hadda waa ka muuqdaan.
Haa, baabuurta lagu weliga saan ahayd weli.
Garaashyo iyo Bajaajo qaar ayaa yaalaan.
Ilmaha ayagoo yar yar bilaabeen dadka meeshaan ka shaqeeyo.
Mid kale ku haya Hormuuddaas, markaan Muqdisho imaaday lafta ugu horreysa Hormuud aa ka qaatay taasay ahayd. Hormuuddaas xag kaaga muuqato oo dabaqaas ku taal.
Exactly, maasha Allah. Ugaas ku socota vlog-gaada waa xoogaa duud samaan hay warkiisa inta soo gale.
Ninkan horta waxaa waaye saaxiibkeena waaye.
Warkiisa.
Hargeysa nagu yimid.
Aad iyo aad.
Annagana sidaan oo kale inuu Hargeysa nagu soo dhaweeyo markaan tagno yaa aan rajeynaa.
Taa sharci baa taa ka yaala.
Waxay sheegay sidii labadiina ku kulantay, saa xaggee iskala soo xiriirteen?
Labadan.
Ninkan saaxiibkeena Qays maarag.
Waxaa la yidhi Nin Qays la dhaho, Qays Cabdalla la dhaho, asaguna youtubera oo vlogger, ninkaas oo tiktokera, ninkaasaa iskeen baray ninkan.
Aad iyo aad.
Markaasuu yidhi ninkan waa youtuber, sidii baa ninkan isku baranay. Ragga youtuberada amba vlogyada gudbiya isma waayaanba.
Inay israadsada ayadoo socda iska hor imaanaya. Hadda lowkaa meeqa mar iska hor imaanaan oo vlog duubay?
Tiro male.
Wallaahi billahi tiro male. Liidaan isku aragnay, waxaan isku aragnay, maxaa la dhahay, Taleex waa isku aragnay.
Meelo badan.
Waxay sheegeen vlog-giisa ugu horreysay la duubtay miyaa kan?
Waa kii ugu horreeyay.
Ninka haa, maantaan isku horeyso. Adi wax walba iska horan ka dhex raadsaa.
Ah, iska waa loo baahan yahay waqti sheeka laga dhacnayo, very important too.
Aad iyo aad.
Ka waraniyo, maxaa Muqdisho kula yaab badnaa?
Wallaahi Muqdisho waxa igu la yaab badnaa, annagu kelmadda maaragtay la dhaho, kelmad aad aad u isticmaashaan, guy, guy.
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 Ha, gaygan.
Haa, guy annagu ceeb waa ceeb badan.
Gay oo u maleeyey marka. Guy oo gay u maleeyey.
Guy waa English ama Soomaali ma aha?
Guy, haa, waa English.
English waa, haa, this guy.
Guy, laakiin idinku hadal hays waa u isticmaasha waxyaalaha
Ah, xariifkan camal aan dhahnaa no, ninkan camal.
Ya xariif iyo kelmadahaas waa kelmadahan la yaabo.
Aad iyo aad.
Bahal ma maqal.
Waa isticmaalnaa, hore qaar isticmaal.
Waa oday bahalkan maada maqlin?
Ma maqal weli.
War ninkan waa oday bahal, maada maqlin weli? Nin In adeer wax badan baa kuu dhiman wallahi.
Weli taa ma maqal. Waxyaalo badan baa dhiman. Hadda 2 week baan joogaa, 2 weeks baan joogaa, weli waa cusub miyaa? Saas ku cusub.
Waa new tahay maalintaada.
Allah.
Biyi Hargeysa kaa muuqda bee har wanaag. Intaan ka salaama reer Hargeyso.
Horta xaggee xaafadee ka degneed?
Waxaan ka degnaa Hargeysa, Jigjiga-yar baan ka degnaa, xaafadaha Jigjiga-yar baan ka degnaa, haa.
Jigjiga Yar. Aad iyo aad.
Jigjiga-yar inagu idinku waxaad tirahdaan degmaad tirahdaan. Annagu laakiin xaafadaan dhahnaa. Xaafadihii baa kala baxbaxa: Jigjiga-yar, Calaamadda, Inamoogin iyo Hargeysa. Biibsiga, waxyaalo badan way kala baxaan. Idinkuna degmayaalbadu kala baxbaxdaan, ma ogtahay?
Haa.
Waxaad dhahaysaan degmada Warsheekhlay, degmada Kaaraan, degmada Hodan, waxaasoo dhan.
Hodan.
Saasaad u kala baxbaxdaan, laakiin anaguna degmayaashii ma dhahnay, laakiin waxaan dhahnaa xaafado ayaan dhahnaa, ma ogtahay? Saasaan ku kala yaro dugna waxyaalo badan.
Aad iyo aad. Aad
Kale waxaan aad ula sii yaab waxa weeye, aan horta reer Muqdisho dacaayadeeye, nin dhanoo libisan libisan arkaysaa oo dacas gashan. Anigii baa lay baray, anigii baa lay baray.
Waa fashion.
Anigii baa lay baray. Waa dabeecad, waa inaad la qabsataa, ma ogtahay? Ta kale aan la sii yaab waxa weeye, 100% haddaad aragteen Muqdisho dhan waxaad arkaysaa maalin ismaba arkaysaan. Waxaad arkaysaa gelinka dambe amba habeenkii ayaad arkaysaa, habeenkii siib ahaan xilliyada dambe. Idinka xilliyada dambe, annagu waxaan dhahnaa 2da habeennimo, 3da habeennimo aan dhahnaa.
Horta saacadda ani asaga waa isku fahmi weynaba.
Idinku waxaad
8 saac markay aan dhaho, ma labada baa ula jeedaa walaal uu taagan yahay? Waa 8 saac duhurnimaan ka wadaa. Waa runtiis, waa saxan yahay, labada loo isticmaalaa. 8da haddii mar liidaan subaxii tegi.
Fiirada meeqa saac waa adiga saacadda u taqaan?
Adi noo sheeg saacaddan saacadda u taqaan.
Iminka waa 4tii galabnimo, 4tii 26 weeye.
Maxaa u taqaanaa?
Adiguna?
10 saac iyo 26 daqiiqo.
10 saac goorma soo dhaafnay saac duurkii bay ahayd, 10kii duhurnimo.
10ka barqanimo waay, 10ka barqay ay dhahan ayaga.
100% waxyaalo aad u kala duwanna. Haddana iminka qof garaacaad ku dhahdo war waa imisadii, wuxuu ku dhahayaa waa 2dii amba waa 1 saac.
Aad iyo aad.
Markaasaan dhaha no, 1 saac maxaa ka wadaa? Ma fahmiya anigu waxane.
Soomaalidiiba
Marna idinkaa naga sacan, anaga Soomaali ahaan oo xisaabinayna koowaan ka soo bilaabnaa, labaan ka soo bilaabnaa, mogtahay? Marka hadda waxay noo maraysaa 10 saac noo maray, 10 saacadood lasoo dhaafay markii laga soo bilaabo subaxii hore. 1 saac, 2 saac subaxii, 2, 3 saac socon, 4 saac, marka 10 saaca lasoo gaaray saacadood.
Saasaan u xisaabsanaa.
Waad kala wareejisay.
Macnaha kowda waxaan u isticmaalnaa hadda halka sac. Idinka kowda duhurnimaa dhahdaan.
Iminka saddexda habeennimo maxaa u taqaanaa idinku?
Saddexda habeennimo, 3 sac habeennimo.
3 saac habeennimo.
Ha, aan dhahna waa 3 sac habeennimo, waa cishaha markii laga baxo.
Toddobada habeennimona?
Toddobada habeennimo waxaa waaye waa 1 sac habeennimo.
De waa qalad saasi. 1 saac waxaa la dhahaa duhurkii baa la dhahaa.
Ay, maxaa la sheeg?
Ya.
Maxaa la?
Maxaa durka?
Ah.
6 saac.
6 saac waakaas waa lagugu dhegan yahay, ciyaal Xamar waa kugu dhegan yihiin.
Ama kala duwanaanshaha very important.
Waa wari waraa gurigan fiirihe niyahow, jaceyl oo waxaa igu abuurtay guryaha qadiimka ah.
Bravo.
Waagii hore waa agmari jiray. Waa waxba kama soo qaadi jirin, laakiin waxaa ogaaday wax oo qiimo leh inay yihiin. Englishkan waxay dhahaan "All is gold."
All this gold.
All is gold, waa kaa.
Xaqiiq waa.
Marka hadda gurigan waxaa waa all is gold. Intee joognaa?
Yaa Xamjiid.
Xamar Jiid dhinace?
Horta Nabadda.
Horta Nabadda.
Ku dhalatay xaafadda mise marta baa soo degnay?
Maku dhalteen?
Oo ku dhalinay.
Ilmihii lagu dhalo waa ilmaha ujeedaa. Waa soconaynaa marka.
Intaas waa caadi ah.
Ninkan ma weynaysid, wax yar kadib waa weynay, wax yar kadib waa soo kula jooga arkay hadda jaa xaggo ilmahaas waa
Muxuu rabaa?
Caadi waa, caadi waa.
27 daqiiqo mar. Okay, waa. Inta kale xaafadan dooradan waa laga jecel yahay.
Ha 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 ha.
Doorooyinka halkaas u istaag.
Doorooyinka ha aad u fiican yihiin.
Dhowr doorooyinka laga jecel yahay. Bulxii ma laga jecel yahay?
Buulxuubey niyow doorooyin waa jiraan, waa joogaan, laakiinse waa aad uguma badna sidaa arkay, ma fahanti? Laakiin Madiino markii la aado, haa, Madiino markii la aado.
Iska hor haysata aqaana waa xaafadan la dhaho Siigaale.
Haa.
Awoto.
Dooro iyo ari ayagaa dhaleen.
Dariiqaba kama mari karto.
Sax.
Dariiqaba kama mari karto.
Haa. Marka niyow saaxiibkay haa.
Sida waa ka soo ronaanaya.
Haa, dadku waa
Daar. Gacanta kor u qaad.
Haa, dadku waa isbedeleen.
Dadka soo fiicnaanayaan.
Haa, wax yar waa isii bedelayaan.
Hadda Xaafadan lagu soo dhaweeyo, si fiican lagu soo dhaweeyo.
Hadda xaafadan meeshaas suuqii waxaa ku yaalo Xamar Jadiid misaxana.
Waa saxan tahay. Waa saxan tahay.
Aniga horta fiiri, ciyaal Xamar waa ahay.
Absolute bari waa ku fiicanaani, laakiin se niyow mar hore ay igu dambeysay, long time ay igu dambeeyey. Hadda lugta waa laga fahanay oo been ma sheegay. Hadda I think inaa laga faaya rajaynaya. Waxaan gacan ku hayn u baahan tahay sportigan lugta.
Banooni ilaa iyo heer intay ka gaartay?
Wallahi niyow horta ma qaran ma gaarin, ma ciyaal xaafadda. Horta xaafadan waxaan kusoo tusaa barxaddan ku ciyaari jirnay, Ganjel Weyn la dhaho, kusoo tusaa haddaa waqti u helno.
Ganjel Weyn.
Haa, marka mama banooniga normal waa buu xoogaa normal, waa la fiiri karaa banoonigii.
Bel waa.
Laakiin ya.
Weerar ka ciyaaraya uma eegi.
Okay, difaac waa lagu waaweyn, maxaa dhacday?
Hawka difaaca waxaasa lagu garanaya.
Okay, anlaka waa caatahay, caatan difaac waa noqday.
Caata aniga wey.
Okay, adigu waa miya? Okay, marka difaaca ay dooratay.
Hadda fiiri, caatanimada labadiina step 2 iyo 1 ha ugu jirtaan.
Haye.
Waa ka okay.
Step 2 waa taagantahay.
Step 2 taagan.
One waa ninka.
Wankii qaraacaya.
Wankii aniga wey.
Okay.
Adigoo kale hadda marka waxaa kuu fiican dharka waaweyn inaad xirato.
Saaxiibka reer Hargeysa waa isku cusubna ani asaga. Reer Hargeysa aniga kaaga sheekeeyo, markii labaad waa magaalada Muqdisho kusoo dhaweynaya youtubero xagga media ka socdo.
Sax.
Laba nin ay imaada saaxiibna intaa ka salaamaa.
Aad iyo aad.
Axmed iyo waxaa la kala yaaraa Caalima la kala lahaa.
Sax.
Waa nin reer Hargeysa, midna Boorama aan ku dhasho yiri, midna Hargeysa ku dhashay.
Aad iyo aad.
Marka laba nin aad u fiican youtuber waa.
Sax.
Inaad arkin oo maleynaa. Marka laba nin oo aad u fiican magaala xaafadan waa keena xitaa. Wallahi wabillahi taala.
Wax halka midaan kaga helay waxaa weeye waa wada geedo iyo wada neecaw.
Si fiican ha.
Laydh macaan baa ka dhacaysa.
Laydha cabaysaa.
Aa, laydhaad cabaysa, waad iska soo baxaysaa.
Maasha Allah.
Kursigaagaad iska soo qaadaysaanba koobka shaaha dhaka jebiya, xaggaasaad iska fadhiisanaysaa.
Niyow, shaaha ma kusoo xasuusta? Shaaha daa cabna, see u aragtaan?
Maasha Allah, waa fadhiisanaynaa.
Maqaayadaab hadda naga horeysa.
Waa fadhiisanaynaa halkaa noo dhowda.
Taasaan fadhiisan, taa dhaka jebiyaan fadhiisanaa insha Allah.
Dhaga jibi, dhaga jibi waa maxay niyow? Waa maxay niyow dhaga jibi?
Waxaa weeye shaaha la dhahaa.
Shaah Aad maskaxda u galaayo waay.
Maskaxda weyn hadduu shaahaanu dhididba kaa iman. Shaah dhaka jebiya.
Shaah maadaa cabinba.
Shaahba
Okay, dhakada uu jibinaa miya? Caadi uu jibinaa dhakada.
Haa, shaaha faxfax buu kaa dhigay, yacni garanaysaa waxaas hore u sameynay.
Hargeysa maa laga helaa? Xamar ma laga heli karaa shaacaas dhakada jibiyo?
Xamar horta weli maa tijaabin, hore imika
Okay, haddaan mid cabeen, hadduu dhaga jibiya arkeen inuu yahay, adaa lagaa rabaa jawaabtaada kaa sugaya.
Anaa jawaabta sugaya.
Okay.
Okay, diyaar waaye.
Shaahan wada cabaynaa hadda maqaayadaas diyaar waay horteena ah.
Dhaga jabi aan fiirina.
Waraa ciyaalku waa baasanaya walaa.
Xamar Jadiid bari aad u jecel, haddana macaawis macawisay ku dheelaan. They love macaawis. Wax ka macaan malan oo dadka markay marayaan lama istaajiyo miya? Dadka markay marayaan saas maa leedahay? Maama bas bas bas. Taal ku aad ku aad ku aad ku aad.
Soo dhahay ii soo celi.
Maya, TikTok maya, kan YouTube waa ani waa ani waay. Asi maaha. Asi maaha. Waa laydinka jaraa daartiin caadi.
Ah, kada kada.
Ninkaana caani ma rabino.
Ah.
Saaxiib yaal, shaaha cabina.
Yaa cabina, boos noo dheh. Bashishi fiican raadsanayna.
Waa fadhiisaneen, markaan fadhiisanaa haddana dib u daari doonaa.
Geedadii.
Shaaha cabina.
Si fiican u socdaa miya?
Ha ha.
Nin shaah cabinani maanta waxaan fadhinaa suuqa Xamar Jadiid.
Sax.
Suuqa Xamar Jadiid aan fadhinaa. Dad kala hada Allah Allah.
Annaga nuu soo jeedaa.
Suuqa Xamar Jadiid aan joognaa.
Wallahi dadku waxba lama fahansiin karo. Marka saaxiib yaal, waa shaahaynayna.
Maanta shaah cabaynaa aniga, suuqa Xamar Jadiid aan joognaa.
In soo mar. Saaxiibkeena waa nala fadhiyaa.
Si fiican adiga fiirinayo.
Saaxiibkeena nala fadhiyo.
Abu, suuqa Xamar Jadiid aan joognaa, ma fahmino.
Suuqa Xamar Jadiid maxaa loogu bixiyey?
Suuqa Xamar Jadiid waxa waa horta xaafad cusub waa la dhisay meelaha toddobaatimiyada camal la dhisay.
Aad iyo aad.
Marka waa meel suuq cusub baa loo bax, saasaa loogu bax suuq ahaan. Xamar Jadiid ah, Xamarta cusub aa loola jeedaa.
Qadiimi ah.
Magacaasna waa hore u baxday.
Ha, markii la asaasayay, marka toddobaatamiyada la asaasay, meesha meel cidlaa iska ahayd mugta, sida meel cidlaa iska banaanay ahayd.
Aad iyo aad.
Marka saasa Xamar Jadiid loogu baxshay, Xamarta cusub.
Xamarta cusub baa.
Yes, ha, ayada iyo suuqeeda iyo saasaa loogu baxshay.
Laakiin xaafadaha Muqdisho ugu qurux badan waa Daarusalaam, ma ogtahay?
Ma tagtaa? Ma tagtaa?
Waa tagay, haa.
Okay.
Muuqaalaa ka soo diyaariyey, waan soo geliyey, YouTube-kaygu yaalaaba.
Si fiican, haa.
Muuqaal qurux badan weeye xaafadaha.
Dadkan ayaga duubeen u maleeyaan ama ayaga naftigood.
Yaa.
Ha ha ha, salaam.
Annaga nugu soo jeedaa.
Adinka maahane, meesha dhan baduubta hawrka soo bixina qofka hadla.
May, ninka mawaalin abtiyo.
Hawsha waxay tahay, adiga sida qofka hadla looma jawaabo.
Annaga waxaan nahay dad oo magaaladooda wax quruxan ka gudbinaayo, ma naqaan wax meel nagala qaaday.
Adiga warkiisa dadka hadla waxba ha u jawaabin.
Dadkaas maxaa uga soo dhex baxna, ma taqaan? Baashaan iga jeedin nala waa marka Haddaa joogtaa maya, annaga nagu jeedo haata madaxeeda ii sheeg.
Anaga nagu jeedaan.
Calaa taxal iska dhaafa, xaafadda dhan haddaad rabtaan duubta, cinda qofka hadla asay hadlay.
Waa mahadsantahay.
Kaa mahad celina.
Jawaab inaad celisaan.
Sharaf iyo karaamo, waa mahadsantahay.
Insha Allah, li'annahu adiga kuma jeedin.
Waa mahadsantahay. Hayada hay. Bismillah.
Carab. Idinka ma aya, anaga nagu jeedaa hal noqdaya.
Kow laba, kow laba, saaxiib. Ninka waa qiiraadis.
Fahansiiyeen dadaa ku weydiinaya, caadi waaye.
Kaamirta socota Soomaana.
Aha.
Ninkan waa qiiraadis.
Maama makugu aadanaya.
Maama, waxaan
Kaamira ku jeedinoo moodaa. Warniyo ninkan saxaaba.
Ma wallahi kaas da da da.
Muxuu yahay si?
Kaali makaa idin baa isku dhacsantihiin.
Caan buu ismoodaa, dad caan baa la duubtaa.
Caani uu raadinaya horta.
Khayr nafta nooga qaaday.
Horta islaanta sheegtay caani buu raadinaya.
Waryaa Wallahi waa erey qiyaali hadda meel u raacsi adi, meel gey adi, waa dumarna waa sheeg, dadkana waa wada sheekaa, dadkana waa wada shax jecel, marka kala saar adi qofka
No, ereygaas. Maxay dhaheen dumarna? Dumarna maxay dhaheen?
Dumar waa sheeko, ragna waa shah baa la yidhi, horaa loo yidhi baa.
Macnaha wax laga wado markaan ku fahansiinayo.
Maxaa laga wadaa?
Dumar waa sheeko markii lagu leeyahay.
Haye.
Dumarka waxaa inkastoo lama dhihi karo dumar shaqo laguma talagelin, qaar baa shaqeeyo ragga ka orod badan sida saxda ah.
Haye.
Laakiin micnaheeda waxay tahay dumarka sideedaba in loogu talagelin shaqo iyo xakaar iyo orod.
Sax.
Oo ninka ragga loogu talagalay inuu xamaasho oo ordo oo aad adeeg ka sii qaado.
Sax.
Marka saas darteeda loo yiri dumarna waa sheeko, ragna waa shaah.
Laakiin shaah
Ragga maqaayadaha inay ku shaaheeyaan oo ku sheekaystaan oo magaalada meesha ka shaqeynaya, xataa goobay ka shaqeynaya ay ku shaaheeyaan waay.
Sax.
Dumarkana gurigooda inay ku dhoorsanaadaan oo guriga ay macnaha ku sheekaystaan waay.
Dabcan.
Hadalka meeshu ka yimid.
Markaa saasaa loo yidhi ragna waa shaah, dumarna waa sheeko.
Adi maxay kula tahay? Okay, adi maxay kula tahay?
Yaa.
Adi see u aragtay?
Adi maxay kula tahay? See u fahantaa?
De anigu wax yaalo badan bay iiga muuqata, ma ogtahay?
Sax.
Marka la lahayo ragna waa shaah, dumarna waa sheeko, ma ogtahay? 100% marka la dhaho ragga waxaa loogu talagalay in maqaaxiyaha kusoo shaaheeyaan, dumarka guryaashooda ay joogaan, saasuma aniga bay la muuqataa.
Laakiin
Laakiin sidoo kale wax ka duwan ma arkayo.
Laakiin dumarka shax waa cabaan Soomaana.
Ha, dumarku hadday cabiyaan shaah inay iska daayaan.
Cabaan Soomaa shaah.
Waa cabaan.
Haye, maxay tahay marka?
Inay iska yara daayaan baa shaaha.
Waa sheeko keli, maxaa loogu
Laakiin uma badna sida saxda ah.
Haa, de wakaa.
Dumarka shaah markay cabayaan waxay cabaan shaah oo macnaha aad moodayso caano keliya.
Sax.
Keliya waxay ka rabaan shaaha inay caano ka buuxsadaan oo shaaha macaankaas sokortay ka rabaan shaaha.
Bara, okay.
Iyo kuleelka. Iyo caleenta, caleentoo dhan way dhumiyaanba, caanay u bedelaan. Argalaan ay cabaan, xataa argalaan.
Laakiin waa cabayaan.
Bakeeri xataa ma aha.
Okay.
Saaxiib, waxaan ka soo dhammaanay maanta maxaan isku marnay horta?
Maanta xaafado badan aan isku marnay, Xamar Jadiid.
Xaafado badanaa isku marnay. Xamar Jadiid.
Waxaan ka soo bilaabnay
Geed Jeceel, Geed Jeceel.
Geed Jeceel aan ka soo bilaab waa ka soo bilaab Wax dhan waa wada Wardhiigley waa.
warta isku yihiin ilaa iyo laba dhagax saas.
Weli Wardhiigley ku jirta, Wardhiigley aad u weyn tahay, barashay u baahantay ilaa iyo warshadihii gaari.
Part 2 baan ka sameynaa.
Yes, warshadaha markaan gaarayna marka, laakiin Xamar Jadiid hadda suuqa Xamar Jadiid aan kusoo shaaxeynay.
Aad iyo aad.
Qayb shaax waa duubta Soomaa.
Haa, meesha shaaha ka cabayna suuqa Xamar Jadiid.
Yes, marka waxaan kasoo bilaabnay Geed Jeceel, maasha Allah. Marka Geed Jeceel isbedelo fiican, waxyaabo badan, marka Mushaahid Orfane.
Aad iyo aad.
Iskooskii Laba Dhagax. Kasiro Alabaadirna tusaa maleyna.
Waa labaad haa, waa ku darnay.
Yes, marka
Ugu dambeyn marka
Xamar waa weynta. Marka waxaan rajaynayaa vlog ugu dambeeyay waa maleyna.
Iftiinka dhankaan oo naga jiraa.
Yes.
Saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaa idinkaga tegaynaa
Intaasi nabadgelyo, insha Allah.
Wixii aan qaladnay
Naga raali noqda, waa qajac xaafadeed waa tan.
Tan xaafadaada waa lagama sheekeynayo.
Tan wax lama Tan xaafadeed Waxba lama qaldin, Shibis oo kale maaha, waa saxan yahay, wax walba anaa lii raacana.
Waxba lama qaldin.
Muhiimadda koowaadna, saaxiib, waxa weeye muuqaalkan aan igu soo duubnay inaad noo saartaan subscribe, saaxiib yaal. Subscribe yaan la ilaawi, yaan la ilaawi. Subscribe.
Aad iyo aad waa mahadsantihi, saaxiib.
Aad iyo aad baan islaamaynaa.
Hay.
Kulanti wanaagsan.